Asalaamu calaykum, walaashin Ziyorita oo niga soo salaamay salkaa iyo buuraha. Waxaan rabaa maanta inaan kusoo gudbiyo halkan. Bal horta wax yar intaanan soo gudbinin heestaan wax yar qac aan ka siino, bal ila dhegeysta. Okay, halkan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo hadlay oo dhahay dhulkii reer Puntland waa la xoreeyey, isagoo dhahayo oo calashaan reer Qaatumo dhulkoodii uu leeyahy waa dhul reer Puntland ah. Bal wax yar ila dhegeysta.
Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku tabcayeen 33-ka sane dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabanay. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka.
Ilaa hadda ma fahmin xuduudahaas. Dee Puntland waa sax, waa dad ehel aan nahay oo harti isla nahay, oo de dhul nagama dhexeeyo, laakiin waxaa naga dhexeeyo tolnimo iyo ehelnimo. Dee nin walba dhul uu leeyahay. Aniga ma aaminsani maanta reer Qaatumo intay Qaatumadoodii hadda ay doorteen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba, everything ay wada baarlamaanka wax walba ay wada doorteen, inay dib u aadi doonaan maamul kale. Wiilasha dhinteen oo Dhulbahante iyo wiilasha Harti ku dhinteen waxay u dhimanayeen miya inay maaragtay ka mid noqdaan maamul kale? Taas jawaabta hadee adikani laga rabaa. Dhulbahanta oo dhulka adika iskale, dhulkiina inuu qofka maamul kale hoos tagtaan, aniga waxaan maaragtay raalli ka ah maa shaqsiyan. Aniga dee haddaan iska hadlo, nin walba dhul buu Ilaahay siiyey. Puntland waa dad ehel aan nahay, dad tol aan nahay, waa dhulkooda way dhisteen, way hagaajisteen, nabadooda ayagaa ka shaqeeyay. Nin walbana dhulkiisa iyo horumarkiisana isaga oo keli ayaa ka shaqeyn karo. Marka waxaan dhihi lahaa reer Puntland si madaxdeeda, ani shacabka waa dad wanaagsan, inta dadaan arkay shacabka hadda qurba joogta dad badanaan arkay oo reer Puntland ah, dee waa support gareeyeen, diyaar waxay u yihiin inay maaragtay reer Qaatumo ayagana maamul gooni noqdaan. Laakiin madaxda hadday rabin gooni ay u taagnaadaan reer Qaatumo, hadda waa inay Qaatumo ka tashato, ee dhulkeeda difaacato, dhulkeeda u istaagto, hadday shicib yihiin, hadday maaragtay madax tahay, hadday maaragtay qurba joog yihiin. Dhammaan ummadda Dhulbahanta meel walba ay joogaan waxaan gaarsiinayaa inay dhulkooda u istaagaan, difaacooda, horumarkooda iyo hiigsigooda wanaagsan. Soomaaliya oo wada maamul waa haddii ma sheegin dee Soomaaliya o dhan oo la noqonayo hal dowlad waa ogola ani, laakiin ma intay maamul tahay nin walba dhulkiisa waa inuu difaacdaa. Annaga Dhulbahantaana la dhahaa, dhulkeena annaga iskale, cid dambena uma maleynaya inay Dhulbahanta u hoos fadhiisan doonaan. Maxaa loo dagaalamaya ilaa hadda? Su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Maamulkii Somaliland haddaanbaan kasoo tagnay oo dad istaagan aan noqonay, waayo haddana maamulka loo aadinaa? Never, ma dhacayso taas. Ehelaa la yahay, ehelnimada iyo tolnimada hanaga dhexayso. Nin walbana gurigiisa ha iimaansado. Ilaahay dhul qof walba waa siiyey, dhulkiisa wax walba isagaa ugu fiican. Annaga dhuluu Ilaahayna siiyey, haddee nimcadeena iyo dhulkeena wixii ku jiraan rabnaaba inaan soo saarano insha Allah. Ila dhegeyso waxyar isagoo la wareysanayo madaxweynaha Khaatumo, jawaabta hadda kor bixiyo.
Puntland xiriir noocaa ayaa kala dhexeeya?
Puntland xiriir iskaashi, wada dhalasho, ehelnimo iyo weliba isu xiirna waa naga dhexeeya.
Waa runtiis, wada dhalashaa naga dhexeyso Puntland, iskaashiyaa naga dhexeeyo, ehelnimaa naga dhexeyso. Dee intaa wixii ka badan uma maleynaya inay wax kala jiri doonaan.
Laakiin laba maamul baa jira.
Yes, we are laba maamul. Annaga waxaa nala dhahaa Khaatumo State, mise weli ma maqlin Khaatumo State? Ayagana waa Puntland State. Waa tolkeena, waa dad horumaray, waa dad dhulkooda, deegaankooda, dadnimadooda, everything dhistay waayo. Waana ku mahadsan yihiin haleyna garab istaageen. Annagana dhulkeena annaga hanoola dhaafo.
Adduunyada laba maamul nahay.
Marar badan dadka SSC waxay doorteen hoggaan, hoggaanka ay doorteenna meeshay u madeen meel aan ahayn baa lagu arkay. Firdhiye inaanu meel la aadin, damaanad intee leeg dadkaasi kartaa maanta?
Wiilkan su-aashuu weydiiyey waa wax jira de. Dhulbahanto badan iyo maamulo maaragtay madaxweyneyaal hore hore loo doorto way jirtaa, wixii dhaqaaqi waayeen.
Qaarkood iska tegay, iska qaraab doontay dee, mid Puntland tago, mid Hargeysa aado, ay kala noqdeen. Haddii haddana ay sidii noqonayso, wallaahi been niima sheegayo, aniga noloshay inaan hataa Dhulbahanta sheegto waa dhibsan jiray. Maanta I'm so proud dadkayga waxay qabsadeen, istaagay u istaageen. Hadday maanta haddana shalay meeshay taagnay dib ugu noqdaan, noloshay intaan noolahay Dhulbahanta ah hataa lagama maqlayno, waaba ka baxaaba, reeabtigayba Marexaanaan raacayba saacaddan waxay ka bilaawdo.
Si kaloo wax iga xumaadaan waa wax dhici karaya, laakiin halkaa ii igmadan meelaan ahayn laguma arki doono.
Wuu ku mahadsan yahay madaxweyneheen. Wuxuu dhahay wax kaloo dhacay sheeganuu yiri, laakiin lagama yaabuu yiri inaan meesha lii doortay inaan meel kale ka aado. Waana ku mahadsanta pointigaa taagan tahayna ku taagno. Annagana haddaana nahay dhalinyarta Qaatumo iyo gabdhaha Qaatumo iyo islaamaha Qaatumo, we support you.
Ilaa idinkii. Dowladda federaalka xiriir ma la leeyahay?
Dowladda federaalka xiriir baan la leenahay.
Waa wax fiican. Dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud dalka asagaa ka taliya, Ilaahay ka soko maanta asagaa madaxweynihiisi ah. Waa in annaga xaqeena asaga noogu raadisaa, noo maamul kale, noo dad kale inay u hoos fadhiisatiin. Maamul kale wax uma qaban karo. Annaga wax noo qaban karo dowladda federaalka, qof kale no.
Madaxdeeda ma wada hadashan waa dishaareen?
Madaxdu intaa waa wada hadashaa, waa sheekaysa.
Xataa hadday waxba noo qaban waayaan, adduunka qof walba cadkiisa isagaa raadsado. Wuxuu cuni lahaa shicibka ayagaaba dhacsadaba, laakiin qof walba xaqiisa, maamulkiisa ummadda qof u daba fadhiisanaya ma jirto. Waa inaa adiga xaqeena noo raadisaa, waxaa anaga leena caalamka u gudbisaa, noo raadisaan daasi dhulkeenana dhalinyarteena ay noo ilaaliso iyo raggeena.
Waxna waa isweydiisaa. Hebel baan wada hadalay, xilligaasaan wada hadalay, waxaasaan ka wada hadalay. Inta badan looma baahna in laga sheekeeyo. Xiriir baan leenahay, madaxda usare soo wada hadalnaa. Deegaankana waa deegaan ka tirsan dowladda federaalka ah.
Waa sax, dowladda hoos federaalka ayaa hoos tagtaa Khaatumo State, wax kale ma jiro, mana jiro doono insha Allah. Markii loo fiiriyo reer Somaliland, wallahi ninka ugu aqliga badan waa Jaamac Shabeel. Allah, bal waxyar ila dhegeysta. Isagoo la weydiinayo la leeyahay maaragtay dagaal ma dhicin, waa isagana leeyahay dagaal haddaan dhicin maxaa dhacay?
Guul gaari lahayn dadka la dagaalamaya ciidanka.
Waayahay, tiirka ciidanka qaranka hadiyad loo bixiyey 35 sano iyo qalabkii military.
Wariyaha wuxuu leeyahay ciidanka ma dagaalamin, hadday dagaalameen uu yiri ma hadiyad ahaana loo bixiyo yiri alshaan meesha u joogeen. Waa runtiiste, ninkan ninka ugu aqliga badan waa wallah. Isagoo marar badan Muuse Biixi u digaayo waan arkay, uu leeyahay waxaa wada jooji. Hadda ka hor isagoo waxaan arkay oo maaragtay de waqti hore dee, Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh markuu noolaa, maalin isagoo la wareysanayo uu leeyahay ninkan hadda Cali Khaliif Galeerka nala jooguu yiri, wuxuu leeyahay war Somaliland aan noqono, Somaliland oo la wada leeyahay. Uu ninkan odagaana uu leeyahay maaragtay Cali Khaliif Galaydh ereygaasuu leeyahay wax ka hoos qaadayana malaha, laakiin maalin waxaa imaan doontuu yiri dadkaas ay tashtaan. Maantana way taag, maantana waaba isla pointing waa uu ka hadlaayay waqti hore ayaa maantana reer Khaatumo ay ku taagan yihiin. De waa nin dad dhulkooda difaacday, dhulkoodana Alla ka sugo. Reer Khaatumo ayagaa iskale, no one kale loogu aabayeelaya mise no one kale loogu hoos fadhiisanaya ma jirto. Nin walba dhul buu leeyahay, dhulkiisa Allah ku anfaco. Haddaad tahay reer Somaliland iyo haddaad tahay maaragtay reer Puntland iyo gobolada dalka oo dhanba dee nin bal anama jeclo wallahi inaan qof bini-aadan qalad ka galo ama aan ku xadgudbo. Nin walba dhul buu Ilaahay siiyey, dhulkiisa inuu anfaco, inuu isku dayo waayo, uuna dhul kale wax ka raadinin ama dad kale uu damcin inuu qasab ama maamul ama uu ku qasbo ani i hoos fadhiisi iyo ani i hoos joog. We never accepted.
Ee maanta gacantooda ku jira hadiyad baa loo siiyey.
Okay, maanta gacantooda ku jiraanuu yiri, mahadiyada loo siiyo. Wax meesha ka dhaca dee wax de easy ah ma aha de, not easy busy, wax looma jirto. Meesha dagaalaa ka dhacay, dagaalkii waa laga guuleystay, ciidana waa laga qabtay, dad badan oo ku dhammaaday meesha, ma fahanta? Marka caaga la iska dhigo. Ninkan waxa waaye very smart waaye ninkan, nin iska hadla maaha dee, waa nin maaragtay wuxuu ku hadlaya og.
Dagaalkii jiray baa looga
Dagaal ma dhicin, laakiin ciidanka haa, dagaal ma dhicin, ciidanku way soo baxeen.
Maxaabiista.
Jaaca, waxaad sheegtay in garaadada gobol
Wax dagaal ma dhicin uu yidhi. Xaaway gacmaha ku siteen uu yidhi haddaan wax dagaal dhicin.
Waxay ilowsan yihiin dadka adduunka inuu Rabbi maamulo, inuu Ilaahay maamulay, inuu Ilaahay maamulay ilowsan yihiin. Ilaahay fursada markuu ku siiya haddaad dayacdo, hoog unbaad kala kulantaa.
Waa runtiis, qofka nimcada Ilaahay siiyey ma garto, laakiin markii gacanta ay ka baxdo ayuu wuxuu ogaadaa wax inay ka baxeen. Markuu haystana dee kama fikiro waxaan waa haysataa, si fiican u maamulo ama si fiican maaragtay wax ku raadi. Wax walba wuxuu isku dayaa qofkii de wuu ismahadiyada, ma fahanta? Qof wuxuu isku dayaa awood, wuxuu isku dayaa lacagaa haysataa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku dhaho tikadaa dhisatay, airportaa dhisatay, you can do whatever you want. No, qof adduunka wax ka bedeli kara noloshiis male ama wax ka qaadi karo.
Waayo Ilaahay ma naxe u naxariistaa. Ilaahay ma naxe u naxariistaa. Waxaa cajaa'iba u guulaystay oo guul taariikhiya gaaray oo kii uu ka guulaystay haddana wariyo labada nabad ay kuwa noolaan.
Waa runtiis, qof guulaystuu yiri oo haddana still dhahayuu yiri walaal nabad aan ku wada noolaano. Dee waxa waaye taas guushaas iyo horumarkaas iyo maaragtay wanaaggaas Ilaahay ka sokow reer Khaatumo ayaa iskale nasiibkaas iyo horumarkaas.
Waxaan taariikhda lagu arag iga guulaystay waxa lagu egtay kibir iyo isqaadqaad, laakiin u guulaystay oo ilaa ciidamada ka soo noqda, ka soo noqda xanaafila.
Isqaadqaadka iyo isla weynada ma fiicno. Nin walba waxa waaye wuxuu Ilaahay siiyey inuu ku xamdiyo, ku shukriyo waaye. Sax, dhulkeena dadku waan ka saaranay inaan anagoona qofna ku xadgudbin, haddana dadka runta loo sheego waa wax muhiim ah.
Deegaankeena dhaafida war walaal nabad baan idin haynaa, nabad ugula noolaada. Horta ilaahay maanta kor umay badaa. Haddii nabadda la diidana waa nafsi, nabadda haddii la diidana waa nafsi. Weliba nafsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo ee xadka dheer ay leeyihiin ayuu nafsigaasi.
Waa runtiis. Hadda wuxuu yiri reerka ay dariska yihiin Dhulbaantaha waa Habar Jeclo. Hadday Habar Jeclo maanta xadkeeda lasoo dhaafo, meesha dee aan Dhulbaantaha iyo ay iska wadaagaan iyo Habar Jeclaha dariska ka yihiin, de haddii qofka loo soo gudbo, dee waxaa Dhulbaanto taako uma furna. Hadda waxaa meeshii laga soo xabadda laga soo tuuro waxa waa inay ku garaacaan waxay haayaan waa.
Kale ka saaran yahay ilaa isla
Koleyto waa loo digay, nin kuu digay kuma dilna Allah. Hadday day tolkooda kale ay soo gudbiyaan, hadee waxa waa inay dagaal u diyaar garoobaan waa ayaga iyo walaa deegaankooda meesha wixii jooga.
Gelikii dambe maalintii Jimcihii way hadlay madax dhaqameedkooda, nabaday ugu baaqeen. Ilaa yowmana haada madax dhaqameedka Habar Jeclo kamay jawaabin, kamay jawaabin baaqii nabadda ee loo soo jeediyey. Waxaad soconaysaa meel kalea Ilaahay ku laato adiga isweydiinaya oo ninka nabadda kuugu baaqay ee kuwii deegaankaaga joog, deegaankayga joogayahay waxaad
Waa sax, qof ku dhah deegaankaada joog, still adiga aad wax kala raadinaysid. Ilaa hadda ma fahman dhulkan wixii lagu sheegay oo lagu soo ordooyo. Qof walba rabo inuu asaga maamulo ama haysto. I don't understand. Dhulbahanto you must waxa waaye inaad ma aragta xoogga iyo inaad ka kortaan keli ma aha, maskaxdana inaad use garaysaan waa dhulkiina. Sababta ay loo rabo in loo maamulo ma fahmin ani, macno weynaa ku jiro. Nimcadu Ilaahay adika nii siiya, adika keliya iskale.
Meeraysanayso maxaa la yidhaha xadkana qaala Allahu ma aha samada kasoo degay. Marka in dadku fahmo baa aad u wanaagsan. Xuduudahana waa la bedbedelaa.
Waa la ogeyn meesha wax dagaal oo ka dhacay.
Dagaalka Jimci baa la ogeyn.
Wax dagaal ma dhicin, laakiin ciidan haa dagaal ma dhicin, ciidanku way soo baxeen.
Jimcihii dagaal ma dhicin, ciidanku waa iska soo baxeen. Alashaan wixii dagaalamaya waxay ahaayeen maybe waxaan la garanaynin mise waxaan la aqoonin.
Maxaabiista dhacay.
Haddaba maxaabiista maxay ay yihiin uu yiri la qaqabta. Maybe ayagaasay u socdeen, waxay u tageen jamaahiirta, waa is dhiibeen, waa la qabta. Saasuu asaga hadalkiisu loo jeedaa.
Dhaawaca muxuu ah?
Maxaabiista dhaawacan haya waa kuwii meesha loogu yimi ee aan ogeyn ee Maraaga joogay, laakiin dagaal cad.
Xataa dhaawacii wiilkan inkiri waaya, wuxuu leeyahay dhaawaca ay hayaan waxa waaye dhaawacii loogu imaado waaye, maxaa la dhihi jiray meesha Maraaga ma ahan uu yiri, wax dhaawac maba jirto, dhaawac iyo xabad iyo maba dhicin uu taaganyaan.
Oo saxa oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo SSC ma jiro.
400 oo maxaabiis ah, maxaabiista ku dhow dagaalada cilmiga.
Dagaal cad oo
Ninkan.
Haluu ku fiican yahay dadka hadalka lalaabka iyo maaragtay iyo isdabamareynta iyo yaqaano ma aha. Dee wariyaha ma aqaan dee, maybe Muuse Biixiyaa soo diraa umalayaa. Marka waxa waaye wax badan ha ka hadlin waayo, wax walba oo dhinac kale u saar camal, inuu dagaal dhicin, ayagoo jijiifa lasoo weeraray, ayagoon dagaalamaynin wixii dhacayn, ayagoo maaragtay saas le waa hadalkooda sidaan fahansanada.
Somaliland gashay haddii dagaal uu dhacayo, 8 bilood bay Somaliland meesha joogtay, 8-daa bilood bay guul gaari lahayd dadka la dagaalamaya ciidanka.
Waayahay, tiknikadii ciidanka qaranka
Waa su-aal muhiim. Tiknikada qarankana ma hadiyada ku dhiibeen uu yiri. Yes, hadiyada ku dhiibeen, saas waa isaga yarka hadalkiisa saas waa. Adduunku waxa dee easy ah maba jirtaba, wax walba waa inay dhib loo maraa. Dhibkiina maanta waa haysataa dee. 8 bilood hadday meesha fadhiyeen iyo hadday fadhininba, intaas waa la ehbinaya. Dad darisaa la yahay, ehelaa la wada yahay, dad maaragtay oo maaragtay wax badan ka dhexeeyaan nahay, intaasaan xeerinayn, ma fahanteen? Laakiin you never listen.
Tiknikadii iyo ciidankii isaga 30 sanadood iyo qalabkii military ee maanta gacantooda ku jira, hadiyad baa loo siiyey.
Way Jamac, imika markay su-aalaha laga weydiinaya arrimaha ciidanka aad bay uga qosaysay. Dad badan waxay isweydiinayaan miyuu ku faraxsan yahay ciidanka qaranka laga adkaada taxda?
Waxaan ku qoslay kuma taa kuma qoslay, ku qoslay dagaalmuu dhicin, ciidanka dagaalmuu dhicin.
Waxaan ku qoslayaa yiri dagaal ma dhicin. Waa runtiisa dee, wax lala yaabo aqliga bini-aadankana dee na qaadan karin. Dee dagaal ma dhicin af Soomaaligaan haddaan dagaal dhicin, see marka ciidankooda iyo maaragtay hubkooda iyo dhaawacoodii loo qaqabtay? Aqliga bini-aadanka inuu maaragtay shaqeeyaa fiican, soo ma?
Ay qosolka iga keenay oo dee markaad qoraxda intaad sacab ku qari mid qori karaysa lagu qori karayo dad qoraxda sacab ku dhigay oo kugu qoslay. Su-aasha ku qoslay markaa taas ahayd. Inta ciidanka qaranka waxaan taaganahay oo bootishkaygu yahay, dembi baa dhacay culus culus culus, ma garata? Dembigaana waa in laga xisaabtamo. Haddii maanta laga xisaabtami waayana, goor ay noqotaba waa laga xisaabtamaya.
Nin wax garad ah dee meel dheerna wax ka arko. Shina Ziyorito niga soo salaamaysa halkaa iyo buuraa. Haddaad ka hesheen videogeyga, like-ta iyo share-ka iyo commentiga waa xaggiina. Haddee waxaan leeyahay bye bye.